بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ancama calayna binicmati aliimaani waalislaam. Allaha subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nimcada weyn ee islaamnimada iyo iimaanka inagu gallabay. Waxaynu ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey shahra Ramadaan inagoo caafimaad qabna, bishii qiimaha badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay bilaha, wuxuu kala fadilay maalmaha, wuxuu kala fadilay dhulkiisa. Bishii ugu qiimaha badnayd bilaha sanadka, shahru lqur'aan, shahru Ramadaan, oo ah bishii Qur-aanka kariimka ah uu soo degay. Allaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, gaar ahaan ayaamihii ugu dambeeyey, cashrul awaakhir, ee sida gaarka ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu tilmaamay fadliga dheeriga, gaar ahaan maalmaha maalmihii ugu qaalisanaa oo ah maalintii 27aad, oo uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Leylatulqadriga maalmaha ka raadiya, maalinta 27aad iyo maalmaha la midkaa ka raadiya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo maalinta khayrka badan, leylatulqadriga ah, innagoo sooman. Qofku waxa weeyaan markuu sooman yahay ducadiisu waa mustajaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay: "Halaasu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna." Saddex dacwadood ama saddex baryo waa mustajaaba, waa la ajiibayaa, wax shakina kuma jiro. Saddexdaa dacwadood maxaa ka mid a? Dacwatu saa'im, Qofka sooman baryadiisa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu baryadeenna aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeenna uu aqbalo. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu maraynaa maalmihii ugu qiimaha badnaa sidaynu sheegnay. Waxaynu joognaa maanta masaajidkii Maxamuud Jaamac, Caashe Maxamuud Jaamac ay dhistay, oo ah masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, waxna lagu barto. Masaajidda qaar waa un lagu tukadaa, laakiin waa masaajid ay ka socoto tacliin iyo tarbiya labaduba. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii ka soconaysay altacliim watarbiya iyo addacwa ayay ahaayeen. Intaba masaajidka way ka socotaa. Waxaa wax ku barta masaajidka oo jooga 400 iyo fartaneeyo arday marka la isku wada daro maxadka iyo madrasadda hablaha iyo inamada. Waxaa ka qalin jebiyey oo madrasaddan qur-aanka ka dhameeyey saddex dafcadood ayaa waxa weeyaan qaarkood iminka jaamacaddii ay ku jiraan, qaarkoodna maxadkii ay sii dhammaynayaan, qaarkoodna maxadkii ay ku jiraan, qaar kalena aynu rajaynaynaa inay inoo soo baxaan sanadka dhow oo ay inoo dhammeeyaan qur-aanka. Weliba qaybta hablaha waxaynu rajaynaynaa intaa in leeg iyagana inay inoo soo baxdo oo ay qur-aanka dhammeeyaan oo ay noqdaan hablo xufaada oo ducaada oo diinta dadka gaadhsiiya. Waayo diintu waxa weeye, gurigu waxa weeye waa tarbiyadda koowaad, waa hooyada. Marka haddii hooyadu ay tahay qof aqoon leh, qof diin leh, awlaaddii way soo dhisaysaa, way soo tarbiyaynaysaa. Marka waa seeskii iyo halkii la doonayay in lagu dadaalo. Markaynu wax ka sheegno habluhu inamada way ka dambeeyeen in badan, oo iyadoo dhowr sano madrasaddu ay furan tahay ayaa qaybta hablaha lagu soo kordhiyey. Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allaha u Nuuriye, ayaa juhdigaa iyo dadaalkaa iyo abaabulkaa koowaad iska lahaa. Marka laga yimaado Caashe Maxamed Jaamac oo goobta dhistay, masaajidka iyo madrasadda taagtay, shiikha ayay ku wareejisay, shiikha ayaa isu keenay macallimiintii iyo haddii Allaba idankeeda leeyahay ardaydii iyo guruubada kale ee khayriga ah ee la shaqeeya. Waxaan leenahay man jahasa qaasiyan fii sabiili illahi faqad qasaa. Waxa weeyaan qofkii qof duulaya diyaariya oo jihaadka gelaya, isaguna wuxuu ka dhigaya qof duulaya. Waxaan leenahay in Aadan Siiro, adiga oo waxa weeyaan qabriga ku jira, waxa weeyaan ee camalkaasi ku soconaya. Waayo qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'a. Saddex un baa lasoo reebay. Waxaa lasoo reebay sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lahu. Awlaadda waxbaratay ee halkaa ka baxday ee aad tacabka weyn gelisay, ajar iyo abaal iyo duco labadaba way ku hayaan. Waxaynu joognaa maanta xaflad qiimo badan oo ardaydii lagu soo gaadhsiiyey ciidkoodii. Waxaan u mahad celinayaa oo marnaba aanan ilaabaynin Caashe Maxamed Jaamac oo masaajidka dhistay. Waan u ducaynayaa, way dhimatay, qabriga Allah u nuuro, rawdatan min riyaadi iljanna Allah uga yeelo. Ilaahay camalkaa saalixa ee wanaagsan ee ay samaysay ee sadaqa jaariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hablaha ururka Hoodaale oo waxa weeyaan aad iyo aad noogala shaqeeya hawsha madrasadda iyo maxadka iyo masaajidkaba, oo ay maanta nagala joogaan Nimco Maxamed Xasan iyo Foosiya Muuse ay nagala joogaan, oo ay maanta hablihii kale wakiil ka yihiin, nana soo gaadhsiiyeen ciidkii ardayda oo ka kooban 222 inan iyo 200 oo hablood. Inamada waxay soo gaadhsiiyeen nin walba dirayskiisii oo dhammaystiran, kuufiyaddii, garankii, khamiiskii oo dhammaystiran ayay soo gaadhsiiyeen. Hablaha waxay soo gaadhsiiyeen waxa weeyaan Ciidkoodii ay uga dhigeen lacag ayay ku siiyeen. Oo waxa weeyaan maadaama waktigu iska yaraaday, waxa weeyaan iyaguna ay habla yihiin, dareyskoodi iyo howlahooduna ay iska badan yihiin, waktiguna iska cidhiidhi ahaa, waxoodii xaqulciid baa lagu siiyey oo lacag ahaan ayaa lagu gaadhsiiyey. Sidaa ayay iyaguna ku ducaynayaan. Haddaanu nahay maamulka madrasadda iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta intaba, anigoo afkoodii ku hadlayaa, waxaan u mahad celinayaa hablaha qiimaha badan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Khayrkaa wanaagsan ee aada horseedeen ee aada dadaasheen ee idinkaanay ubadkiinni ahayn aad ku dadaasheen, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ha idinka jasaaysiiyo, ubadkiina Allah idinku barakeeyo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, caafimaadkiina Allah idinku siyaadiyo, cadowgiina Allah ku jabiyo. Sadaqadu waxa weeyaan waa shay aad u qiimo badan iyo qofku inuu wax la baxaa. Walyadu lculya khayrun min yaddi sufla, ayuu Nabi sal Allahu calayh wasalam. Gacanta wax bixinaysa ayaa gacanta kale ka khayr badan. Qofku hadduu wax la yimaado, khayr bixiyo, qofkaasi waxa weeyaan waa qof mudan in loo duceeyo. Waxaan leenahay abaalkiina waxaanu idinka dhigaynaa maanta oo keliyaata duco kal iyo laaba oo aanu isku wada duubannahay, oo weliba maalmihii qiimaha badnaa lagu jiro, oo waalidiintii aanu wakiil ka nahay, oo ardaydii iyo haddii allaba idinkeeda leeyahay macallimiintii iyo maamulkoodiiba ay ku wada socdaan kuna faraxsan yihiin siay hablahaas u shaqaynayaan iyo siay ugu hagarbaxeen iyo siay hawshaa u guteen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, cimrigiina Allah idinku dheereeyo, caafimaad taamana Allah idinku siiyo, awlaaddiisana awlaaddiinana awlaad saalixa Allah idinka dhigo. Hablaha nala jooga ee wakiilka ka ah iyo hablaha kale naga maqanba, taa ayaanu idin mahad celinaynaa, ducada ayaanu idin soo gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay idankii waxaan idin rajaynayaa maalmaha qiimaha badan ee la sooman yahay ee bisha Ramadaan lagu jiro inuu ducadaa Ilaahay inoo aqbalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka dhigo baraadho iyo barwaaqo. Kolley waalidiintii qaybeena kala joogtaa oo hadli doono dhankooda ayaa loo halgamayaa ee wax laga bixinayaa ee loo dadaalayaa ee niyadda loo dhisayaa waa ubadkeennii. Waxaa laga yaabaa hablahaas inaanay midnaba qaraabo ka ahayn oo aanay midna walaalkeed ku jirin, inankeedii ku jirin, xataa waxa weeyaan qaraabo dhow aanay ku jirinba. Haddana maca daalika waa dadkoodii ay u turayaan oo u dadaalayaan, khayr badan bay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dadka iyaguna lacagta macallimiinta soo bixiye, dadaale ee ilmo Maxamuud Maal ay kow ka yihiin, ee waxa weeyaan macallimiinta mushaharkooda bil walba soo dira, haddana u diyaara wax kasta oo kordha iyaguna inay la shaqeeyaan macallimiinta, oo wixii macallimiina loo baahdo lasoo kordhinayo ay mushaharkooda bixiyaan, iyaguna dhankooda ay ka diyaar yihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum macruufan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo khayrkaa iyo wanaaggaa aa samayseenna, Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Inaha ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Dembigeena Allaha dhaafo, dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidiinteena Allaha dhaafo, muslimiinta dhammaantood dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahimkii inta cusran o dhan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Maanta waxaynu ku jirnaa kulankii aynu isugu nimid masjidkan khayrka qaba ee muddada dheer iminka inoo soo jiray, ee aynu ku faa'iidnay, ee aynu ku gaadhnay yacnii horumarka diinta aynu ku gaadhnay, ee aynu ku gaadhnay horumarta akhlaaqadda, aynu ku gaadhnay horumarka dhismaha. Insha Allah ubadkeennii maanta waydu arkaysaan qaabkay u dhisan yihiin, qaabkay wax u barteen, halka ay maanta marayaan. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa dadaal iyo juhdi iyo garab istaag lala garab taagan yahay oo ay muddo badanba ku howlan yihiin kana shaqaynayeen. Jasaaka Allahu khayra. Hooyadii masaajidkan dhistay ee soo aasaastay ee maanta inoo dhistay masjidkan iyo madrasadani waxay noo dhistay rugni diiniya oo rugniyadii ugu qaalisanaaya. Waxay noo dhistay rugniga maanta iftiinkaa ee aynu kulankan isugu nimid. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariis waasacaha ku siiyo masaajidka ay soo dhistay, khayraadka ay ka shaqaysay Ilaahay naxariis waasacaha ku siiyo. Qabrigana Allah ugu nuuro, qabriga Allah ugu nuuro, cadaaba qabrigana Allah kaga badbaadiyo. Ilaahay janna firdowsaha ku geeyo, janna firdowsa Allah ku geeyo.
Aad baynu ugu ducaynaa, janno firdowsa Allah ku geeyo. Waxaan kaloo inuu ducaynaynaa sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, jasaakallah khayra, oo ah macallinkeennii, ah hormoodkeennii inoo abaabulay ardaydan, dhismahan, isku keenkan iyo isku xidhka dhammaantoodba isagu inoogu hoggaaminayey, oo meel kastoo uu joogay ka iftiimiyey, yacnii aqoontii diinta ka iftiimiyey, oo aanay ku koobnayn oo keliya masaajidkeennan ee ay ka jiraan goobo badan iyo madariis badan iyo masaajido badan oo uu wax ka qabtay oo hawlihiisu ay ka socdeen. Nin la soo koobi karaya maaha waxyaalaha uu qaban jiru diinta ka qaban jiray. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu janno firdowse ku geeyo abaalkaa uu galay, inuu janno firdowse Ilahay ku geeyo aan u weydiinaynaa. Janno firdowse Allah ha geeyo sheekheenii, janno firdowse Allah ha ku geeyo. Ilaahay naxariis waasaca ha ku siiyo, cadaab qabri oo dhan Allah kaga ilaaliyo, Ilaahay idankii jannada ha ku galo. Waxaynu leenahay inuu ducaynaynaa jasaakallah khayra hablaheennii reer Hoodaale ee muddada dheer masaajidkeennan iyo madrasadan gacanta ku hayey, ee juhdiga badan gelinayey, ee hantida badan gelinayey, ee fikirka badan gelinayey, oo u dadaalayey inay khayraad shaqaystaan, oo u dadaalayey inay Ilaah agtiisa wax dhigtaan, oo u dadaalayey inay ubadkooda mustaqbalkiisa ay wax baraan, oo ay u dadaalayeen inay diinta kor u qaadaan. Ninka juhdi gelinaya ee ubadka wax siinaya ee soo ciidsiinaya ee ka farxinaya waa qof diintii dhisay weeye. Waxay dhisayeen diintay dhisayeen, waxay dhisayeen aqoontay dhisayeen, waxay dhisayeen khayraad bay dhisayeen. Ilaahay jisaad khayraha ka siiyo dhammaantoodba. Intii dhimatayna naxariis waasaca Allah siiyo, intii dhimatay naxariis waasaca Allah siiyo, naxariis waasaca Allah siiyo, janna firdowsa Allah ha geeyo, ee ubadkooda Allah u barbaariyo, ha wanaajiyo, kuwa diinla Allah uga dhigo, kuwa anfaca Allah uga dhigo, kuwa u dadaalo oo diinta ka shaqeeya Allah uga dhigo. Inta noola Ilaahay khayraad ha siiyo, halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Ubadka Allah u wanaajiyo, ubadka Allah u wanaajiyo, diin Allah ugu wanaajiyo, aqoon Allah ugu wanaajiyo, cilmi Allah ugu wanaajiyo, akhlaaqad Allah ugu wanaajiyo, cis iyo caafimaad Allah ugu wanaajiyo. Waanu ducaynaa dhammaantood, ubadka Allah u wanaajiyo, ubadkaa meel maro, ubadkaa lagu farxayo, ubadka meel wanaagsan Allah u mariyo. Ilaahay ubadka meel wanaagsan ha u mariyo, diin Allah ugu barbaariyo, diinta qalbiga Allah u geliyo, kuwa diinta ka shaqeeya xufaadiinta cilmiga barta Allah ka yeelo, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxtara Allah ka yeelo, kii ubadkooda iyo waalidiintooda iyo dadkooda waxtara Allah ka yeelo.
Ilaahay sida khayrka Ilaahayna waafajiyo. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan carruurteenna quruxda badan leh, wiilaliyo gabdha leh, ee lagu barayo Qur-aanka. Wax la barto waxa ugu khayr badan Qur'aanka ugu khayr badan. Cid ama macallin noqotona waxa ugu khayr badan cidda dhigta Qur-aanka ayaa ugu khayr. Labadaba Nebiga ammaanay, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Sheekheenii oo ka mid ahaa mu'asasiintii iyo aamiinkii, ninkii lagu aaminay hawshan nala qabtay oo maanta inaga hooseeyana, isagiiyo waalidiintiisii iyo waalidiinteenniiba Allah u naxariista. Cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan khayrgaana oo nool ama dhimatayna Ilaahay khayr ha siiyo isagiiyo waalidiintiisaba. Waxaa kaloo xus mudan macallimiinta halkan wax ka dhigtay iyo maamulahoodana Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Waayo macallinku waa qaali weeyaan. Macallinkeenna Cabdillahi aad buu qaali u yahay. Macallinkeennana isaga dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Cid kastoo mashruuceennan ka qayb qaadatayna Ilaahay ha asturo. Hooyadii halkan ku tabarucday ee masjidkan dhistay ee ku deeqday, Cashe Maxamed Jaamac, oo hooyo ahayd oo ayeey ahayd oo khayr inagaga tagtayna, iyadana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Hablaheennan Hoodaale ee jimciyaddan Hoodaale halkan inooga inoo idinku qaybiya hadiyadda iyo aradbaxa munaasabadan Ramadaanta barakaysan oo maanta maalintii 27aad baynu taaganoo waa maalin Khamiise, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, dad iyo dunyaba Allaha asturo, khayr badan Allaha siiyo, dalkeenna iyo dowladdeennana Ilaahay iyadana khayr ha siiyo. Dadaalkana hala kordhiyo. Cid kastoo mashruucan ka qayb qaadatana waxaanu ku dhiirinaynaa in dadaalka la badiyo, in waxtarka la badiyo, in wanaagga la badiyo, in carruurteenna lagu soo tabco oo cilmi iyo caqliba lagu soo kordhiyo, oo macallimiinteenna lasoo hagaajiyo, oo waalidiinteenna lasoo hagaajiyo. Innagana inteenna ka soo qayb gashana Allah ina asturo. Alfaatixa baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido, Allah idin fududeeyo Qur-aankana.
Halkan waxaynu isugu nimidnay maanta ciiddii, munaasabadda ciidda, inaanu idinkaga farxino hablihii Hoodaale. Horta intii masaajidkan dhistay iyo intii kasoo qayb qaadatayba Ilaahay ka jasaaysiiyo. Intii dhimatay Ilaahay naxariistana Allaha ka waraabiyo, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Innagana Ilaahay rabadaantaa rabada ciiddaa ciiddeeda Allaha isu keenkeeno. Dad hablihii ree Hoodaale eenu maanta anagu ka joogno, waxaan leeyahay wixii aad soo baxsateen, halkaad ka soo saarteen, Ilaahay wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. 440 caruura ayaad maanta ciidsiiseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay awlaaddiina idinku xafido, oo Ilaahay idinka idinku xafido, oo halkaad joogtaan idinku nabadgeliyo, oo adduunyada fidmooyinka ka socda Ilaahay idinkaga badbaadiyo. Waxaad la baxdeen in badan in badan oo ka soo qayb qaadatay ayaa maanta inaga hooseysa oo masaajidkan ka bixin jirtay, ciiddaa soo diri jirtay. Ilahay iyagana naxariistana Allaha ka waraabiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Ilaahay awlaadooda ha ugu xafido hablahaa soo dirsaday. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah bidmillaahi kariin. Ciiddaa ciiddeedaynu isku iman doonaa. Waxaan u sheegayaa hablaha iga ree Hoodaale, wixii aad soo dirsateen, ducada iyo khayrka iyo nimcada idinka iska leh. Inamadu waxay noo sheegeen macaamadii caruurta ay qur-aanka ku dhiganaysay inay caruurtii ka bateen. Maalintaynu bilownay 80 bay ahayn, maantana waa 440 caruura. Bishan iminka lacagtaa iidda ee aada soo dirteen, inamadii dharkii waa loo wada iibiyey, hablihii waanu ka gaadhsiin weyne, waqtigii baa nagu yaraaday, waayo waxay ahayd 2 wiig horteed inay lacagta aynu soo gaadho. Hablaha dharkoodu waa tolmo, tolmihii kamaanu gaadhsiin karin. Marka wixii hablihii ay u gaadhay lacagtoodii lacag ahaan baanu ku siinay, xaqal ciid ayaanu hablihii u siinay. Malcaamadiina caruurta way ku yar tahay. Intii la soo baxaysa sadaqa tijaariya ee doonaysa malcaamada caruurta laba kilaasoo kale loogu kordhiyay inay ka hawl qaadato, arrintaana waanu idinku bishaaraynaynaa. Waa u baahantihiin wixii maanta aada la baxdaan baa nin walba ka horeeya. Maanta masaajidka aynu dhex fadhino hooyadii dhistay maanta ducadaa iyo nimcadaa ayay ka heshay. Ilaahayna ka jasaaysiiyo, janno fardowsa aclaynu ugu ducaynaynaa. Idinkuna maanta wixii aad dhisataan unbaad leedihiin. Marka arrintaana waan idinku bashaaraynaynaa. Saas wanaagsan bay u dhacday, khayr baan idin rajaynaynaa. Idinkana ducadana Allah idin gaadhsiiyo, idinkama habaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan idin duceyna horta intiinan ardayda maanta qurux badan leh, maasha Allah, carruurteedaas tabaca badan la geliyey, waan idin duceynaynaa. Waxaan u duceynaynaa marxuumadii inoo dhistay hoygan khayrka qaba aynu iskugu nimid, Caashe Maxamed, oon leenahay jasaakallahu khayr. Ilaahay jannatu firdows acla Allaha geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay halkay joogtay meel kasii khayr badan Ilaahay geeyo. Sheekheenii Sheekh Aadan Siira ee inaguna iskugu keen xidhay ee xidhiidhka inoo ahaana, Rabbiga Raxmaanka jannatu firdows aclan isagana Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u duceynaynaa macallimiinteena halkaa idin soo gaadhsiisay ee idinku tacabtay, iyagana waan u duceynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jasaayigooga khayr Ilaahay uga dhigo. Waalidkii idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey na iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay Raxmaankii jannatu firdows acla geeyo, adduunyada intay ku nool yihiinna nimcata Ilaahay siiyo. Idinkana khayrkaa iyo qur-aanka aad barataan kuwii ku anfacay Ilaahay idinka dhigo, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa idinla soo tabcaysa ee idin soo xidhiidhinaysa ee idinla sii shaqaynaysa ee inamada ah ee Axmed le ee inamadaa idin imanaya le ee isku kiin wada xidhayana, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Raxmaankii uu jasaa'igooga Ilaahay, jazaaka Allahum khayran baan leenahay. Waxaan kaloo duco kale oo ka weyn ma jirto, jazaaka Allahum khayran baan leenahay. Waxaan u ducaynaynaa hablaha iyo inamaba wixii kusoo maxaan ku dhahdaa soo bixiya khayraadka maanta carruurteenaasi ku faraxday. Waa halkuu sheekhu sheegay, midna ma yaqaano. Sheekhu Cabdilaahi inoo sheegay, qof idin yaqaanaa ma jirto. Waxay u keeneen waa ehelkoogii iyo carruurtoodii iyo Ilaahay hortii ay ula baxeenba ya sa idinkuna taacabka inaan u khasaaran hablahana iyo rag iyo dumar intii ku jirtaba waanu ducaynaynaa. Iyagana ducada aamiin ah loo yidhaahdo. Ilaahay jisaayigooga iyagana khayr Allaha ka dhigo. Ilaahay ha isu keen wada sakhiro. Ilaahay tacabkaa iyo tacab ka sii wanaagsanba Ilaahay ayna gaadhsiiyo.
Bisha khayrkeegana maanta waa 27-kii, waa maalmihii khayrka lagu tilmaamay. Ilaahay khayrkeega hayna siiyo Ilaahay idankii, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay kuwa duca waxaan la soconaaye inuu derajo fiican oo maanta halkaa Aadan Siiraha isku kinkeena gaadhay idinkuna gaadhaan, insha Allah bismillaahi kariim, oo waalidkiina idinku farxo. Dadka tacabka idin geliyay ee macallimiintiina idin hor joogana dee tacabkoogaas idin khasaarina, iyagana Ilaahay meel fiican ka gaadhsiiyo, idinkana Ilaahay idin gaadhsiiyaan Ilaahay idinka odhanayaa. Waan idiin soo wada ducaynaynaa, waa duca waxaan la soconaa. Ilaahay idinkii foosi hadalka way dhammaystay. Malcaamadaa waynu ku dadaali doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah Cabdillaahina waan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taana insha Allah way horumar bay noogu noqon doontaa. Bisha dambe hablaha maanta aan ka gaadhsiin weyno, Ilaahay idinkii waxba kama hadhno, tii kaleba xajkeeda way noo soo socotaa hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo. 2 bilood baa ka hadhay, taana waynu soo dadaali, annaguna waynu soo dadaali doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidaa iyo ciido ka badan ba Ilaahay ina gaadhsiiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Aadna waan idiin soo wada salaamayaa macallimiinta kulligood, dhammaan waalidka dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa marti sharafka iyo macallimiinta, awlaadda iyo waalidiinta dhammaantood. Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka ayaan idinku soo salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ubadka dhigta madarasada sharafta badan iyo diinta ee quruxda badan, anigoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ayaa mahad iskale. Mar labaadna waxaa iskale mahadda waalidiintii maanta marxuumiinta ay naga hooseysa ee soo agaasintay ama masaajidka amba hawshaa ka qayb qaadatay ayaan u ducaynayaa, waalidiintii maanta inaga wada hooseysa. Waxaa kaloon u ducaynayaa hablaha sharafta leh ee caruurtaasi sida wanaagsan sanad walba u soo iidsiiya, ugu soo xisaabtama, ahmiyadda weyn geliya, iyagana khayr Allaha siiyo ayaan leeyahay. Ururka Hoodaale, Ilaahay ururkii Hoodaale Allaha ka dhigo, kuwii jannada ku hoodaystana Allaha ka dhigo, awlaaddoodana Ilaahay ha u geliyo, awlaaddoodana Allah ugu barakeeyo, caafimaadkoodana Allah ugu barakeeyo, arsaaqadoodana Allah ugu barakeeyo. Ilaahay ha ugu naxariisto, ha ugu daro miisaanka xasanaadka, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Ilaahay halkay ka soo saareenna wax khayr qaba ha u geliyo. Waalidiintii hooyatay ee tacabkaa geysatayna Ilaahay kama habaabiyo. Ilaahay ha uga dhigo durdur jooga oo jannada ah, Allah ha uga dhigo. Ilaahay hoy ay jannada ka galaan oo wanaagsan oo waafiya Allah uga dhigo. Mid aan ka gurin oon ka gaagixin Allah uga dhigo. Mid ilaa iyo maalinta yoomalqiyaamaha ay hadhsadaan Allah uga dhigo. Iyaga iyo awlaaddooda Allah ha barakeeyo. Ilaahay macallimiinta miisaanka xasanaadka ha ugu daro, caafimaadkana ha ugu siyaadiyo, ubad iyo arsaaqna Allah ku siiyo, ka hayana Allah ha u barakeeyo, kaan hayna ubad khayr qabiyo oori khayr qabtaan ugu ducaynay iyo jannadaan ugu ducaynay.
Bismillaah. Hablaha ururka Hoobaale sanad walba naga soo farxiya, na soo ciidsiiya. Ilaahay arsaaqada halka ay ka soo saara, arsaaqada anta Ilaahay ha u geliyo. Mar walba hablahaas way naga farxiyaan, wayna soo ciidsiiyaan. Sheekhan Sirana Ilaahay u naxariisto, hooyo Caashana oo dhimatayna Ilaahay u naxariisto, ummadana Maxamed xidhinto dhanna Ilaahay u naxariisto. Macallimiinta, maamulka sharafta leh, qiimaha mudan, waan halkan waan ka salaamayaa. Waalidiinta waan wada salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Markii ugu horreysay Ilaahay baa mahadlo meesha iskugu kan wada keenay. Marka labaad Ilaahay u naxariisto Sheekh Aadan Siiro iyo hooyo Caashe Maxamed Jaamac oo iminka naga hooseysa, Ilaahay janna firdawsa geliyo. Halkan kale waxaa mahadda iska leh hablaha ururka Hoobaale oo ciid kastay naga farxiyay. Ilaahay iyagana halkay kasoo saareen wax ka qabo ha ugu daro, iyo waalidiintii kale ee kasoo qayb qaadatay Ilaahay iyagana ha ka jasaaysiiyo, iyo macalimiinta kale oo waxna soo bartay iyaguba Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.